Kulanti wanaagsan idin lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo telefishinka Ariel toddobaad kasta aad hal mar kala socotaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku wareysanaynaa siyaasi qoraa ah oo muddo dheerba siyaasadda Somaliland la socday, islamarkaana wax badan ka qoray qaabka dowladnimada Somaliland iyo sharaxaadda dastuurka. Waxa weeye siyaasi Cali Dool Axmed oo loo yaqaano Cali Qoryooley, oo hadda xubinka ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cali, ahlan wasahlan, waxaan kugu soo dhaweynaya marka koowaad Ariel TV, barnaamijkeena siyaasiga iyo siyaasadda aan idhaahdo. Cali, ugu horeyn aan ka bilowno, muddo dheer baad siyaasadda Somaliland iyo dhismaha dowladnimo ee Somaliland ba la socotay. Dhowr madaxweyne oo kala duwan, ilaa madaxweyne ugu horreeyay Somaliland ilaa madaxweyne hadda jooga, siyaasaddiisa waad la socotay. Markaad isbarbar dhigtid, Kulmiye horta laba jeer buu qabtay xilka, labadan xukuumadeeda ugu dambeeyey aynu ku bilownay, markaad isbarbar dhigtid siyaasadooda iyo waxqabadkooda siday kuula muuqdaan, mid waliba hadda waqtiga ay tani jirto iyo waqti in leeg c tii hore ee Siilaanyana?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Horta waa saad u sheegtay, Somaliland ilaa asaaskeedii baan joogay, ilaa shirkii Burco, ilaa shirar ka horreeyaa jira oo mid Berbera lagu qabtay, mid Gabiley lagu qabtay, mid Hargeysa lagu qabtay, intuba way jireen, mid Boorama lagu qabto, laakiin way yaryareen kuwaasi. Shirkii Burco ugu weynaa, ilaa shirarkii Boorama waan joogay. Yagleelka nidaamka dowladeed baa la yidhahdaa buugatayda, buug baa la yidhahdaa Yagleelka Nidaamka Dowladeed, taariikhda Somaliland iyo halganka SNM baa titlekiisa la yidhahdaa, 330 page wey. Marka Somaliland xogteeda wax aan isleeyahay way kaa dhiman tahay ma jiro. Laakiin xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay marka aynu ku bilowno, horta waxaa jira wax ay siyaasiyiinteena guud oo dhan wadaagaan iyagoon xisbiyaba kala ahayn oo siyaasad ama xisbigay rabaan ahaadan. Siyaasiyiinteena iminka cahdigan inoo kacay ee ilaa cahdigii 60kii waxba ma kala duwana, waa isku nooc. Marka magacyadaa kala duwan, inta badan ragga magacyadiisaa kala duwan iyo da-dooda iyo yaa kala duwan, siyaasadooda xaal badan oo kala duwanta ma jirto. Marka markaan labadan iminka kusoo noqdo, marka weliba waxay iskaga xataa dhinaca khatarta isaga mid yihiin waxaa ka mid ah sidii 60kii aynu u khasaareen, dowladnimadeena u lumiyeen saddexdii xisbiya 60kii. Xataa kuwan wax badan aada ugama feejigno oo waa khatar baynu ku suganay mar kasta inay dowladnimadeenu gacanteennaba ka baxdo. Marka yacni waa kow siyaasiyiinteenaan ahayn siyaasiyiintii aan siyaasiyiin ka capacity weyn dadka ay xukumayaan aada ugama sarreeyaan. Marka laakiin labadan xukuumad iminka weydiisay, ninkaasi Axmed Siilaanyo ee ninka 80 jir buu ahaa markuu xukunka qabtay, ama wax yar baa uga dhinaa, yar baa uga dhinaa 80. Marka in fact nin 80 jir oo xukun qabtay oo sidaa usoo oo dee halgan dheer soo galay oo haddana sidaa bal isaa directionkiisii haystay ayuu ahaa Siilaanyo. Dad baa ku eedeeyay Siilaanyo inuu maxay ahayd aanu meesha joogin ama wax iska dhimeen xilliga dad, waxba kama jiraan waxaasi. Anigu saan qabiyo ragga siyaasadda Somaliland analyse gareeyo aada u rogroge, aada u rogrogo. Waxaanu aaminsanahay da-du intay kusoo kordhisay mooyaane, 80 jir marka 80 la dhaafo, Maxamed Xaashigaas iminka hadduu kula ballamo wuxuu ku odhanaya saaxiib baan nahay, yani waxaan tusaale ugu soo qaadanaya Maxamed Xaashi Cilmi. Waad soo timaadaan, waxaad isugu timaadaan wuu yar ilaawayaa markaas oo horta miyaan ballansanayn buu odhan, maxayna ku ballansan wixii markaad u sheegto dabeedna kula waday. Marka dee intaasunbaa isna intaa waan dareemi karaya inuu intaasoo kale Siiraanyana ay jirto da-du keenayso, laakiin Siilaanyo directionkii uu haystay ee uu ku bilaabay waxba kamay baydhin xaqiiqatanna. Wasaaradihii wax dhismahooda wax badan baa iska bedelay oo dhismaha wasaaradda waxaad moodaysa inuu aad xagga ay dowladdu waxqabadkeeda ugu fiicnaa, lacagtiina xagga gobollada bari waa tii gaadhsiisay maamul fidin xagga gaar ahaan xagga maamulka dawliga oo gaar ahaan lacagtii ugu sii badan yihiin. Waxa ugu weyn oo Siilaanyo lagu taariikhda ku xusi doonta waxa weeyaan dariiqa maxay ahayd Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidho, dariiqa 300 kilomitir inuu ku horta hamigii dariiqa lagu dhisi lahaa la yimid, ku dhaqaaqay, halkuu kaga tegayna meel aad u fiican ay ahayd. Taariikhda way xusi doontaa, micno male waxyaalahan yaryare laga sheeg sheegi doono ee macno badan ma yeelanaysaa, laakiin marka taariikhdiisa la eego dariiqaas iyo inuu dee Somaliland alaylehe waa la odhan karaa hadday tani imika xumaato Siilaanyo cirib fiican kamuu tegin waa la odhan karaa hadday xumaato, laakiin dee inay weli lama gaadhin oo lama odhan karo way xumaatay. Laakiin yacni sidii uu isagu u handle garaynayay siyaasaddii ugu dhiiraday ugu weyneydna waxaa ka mid ahaa tii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan idhahdaa anu Siilaanyo jirjirka meel khataruu Somaliland maray, jirjirka yacni halkaa wuuna ku waday eeg baaskiilada hadda halkaa ku kaxayso.
Khatar weeyaan. Marka in laga dhaco iyo inaad fidgarowdo labadaba waa suuragal markaad jirjir ka mariso. Marka siyaasadda wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya mid jirjirka ina marinayso, khatar ina gelin karaysa, guulina ku jiri karaysa ayay ahayd. Si fiican buu handalgareeyay ilaa up to extent. Tan imika ninkan imika dadku way wada yaaban yihiin, mucaarad iyo muxaafid waa isaga mid, yaab iyo ama kaag. Yacni mucaaradkuna malaha muxaafidkuna waxay filayeen malaha way waayeen. Yacni ninkii maamulkiisii, nidaamkiisii dowladdu dhisay, ijtihaad, yani programkiisii, gaar ahaan dhismihiisii dawliga ahaa iyo yani dadku dhaqankii dawliga ahaa ay u barteen ee ay soo jireen 25-tii sane hore, dee 7-dii sane hore, isbeddel weyn oo yani waxaad markaad odhanaysaa adu mucaaradii muxaafidba way yaaban yihiin, ninba wuxuu la yaabanaadaba. Marka waxaa laga yaabaa in maxay ahayday
Idinku mucaarad baad tihiin, waxyaabaha la yaaban tihiin, mucaarad weliba xisbigii Wadani ee ugu awoodda badnaa la waa mucaaradka ugu weyn ayaad ka tirsan tihiin, waxyaabaad la yaaban tihiin maxaa ka mid ah?
Anugu waxyaalaha ay ka yaaban yihiin dadku ama aniguna aan ka yaabanay, dadku wax qorana ka yaaban yihiin, waxaa ka mid ah tusaale ahaan iminka wuxuu yidhi hantida dowladdan dib ula soo wareegaya Ama guryihii iyo wixii iyo waxyaalo badan oo maaragtay ka mid ah haamihii iyo muxaafidkuna waxay leeyihiin waxbuu naga xumaynaya oo yaaban yihiin.
Waaye. Mucaaradkuna?
Mucaaradkuna waxay leeyihiin malaha ka dhab ma aha. Mucaaradku waxay jecel yihiin in dee haddii hanti horta dowladda in la faqriyada maaha, ee dowladda iyada inay ugu qanisanaato wey dalka oo kaabadaheeda oo dhan gacanta ku haysato, gaar ahaan shidaalada haamaha oo kale iyo dowladuhu iyagaa maamusho.
Waatay taa dowladda la wareegista hantida way igu jirtaa su-aalaha, waan usoo noqon doonaa su-aalaha dambana tegaya. Si guud isbarbardhigeena eegno ee maxaa uu qabsoomay bay kula tahay xukuumadda intan sanadka ku dhow? Tii hore haddaad eegtidna sanadkaa mal waxay qabatay isbarbardhig?
Maya, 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 tii hore ka wax qabad marka sanad loo eego. Eeg dowladdan iminka waxaan odhan karnaa take offka diyaaraduhu marka xamuulkii loo dhamay, rakaabka iyo baylotku fuulo, way waa kan injiinada jarrrr, dabeedna way dhaqaaqdaa, dabeedna ran xaggaasay kasoo bilowdaa, runwayga dab xagga dambe way kacdaa. Take offka dowladdan way ku xumaatay. Eeg, waxaan odhan karnaa take offki duulimaadkii ee diyaaradda, yani duulimaadkii ugu horreeyey, yani waxaad moodaysaa inaan duulinba oo yani isbedeladee may wax isbedelo imika la odhan karo waxaasay keentay ma jiro. Tusaale ahaan tii waxyaalihii ku dhiiratay waxbaan ka qabanayna ay tiri waxaa ka mid ah sicir bararka. Waxba halkiibu taagan sicir bararku, dadkii duruuftoodii waxa weeyaan way kasii aad bay uga sii xumaatay sidii meel aanan saar meel meeshii yani uu ahayd in la saaro si cilmi in loo dirsay waxan sicir bararka. Dabeedna marka si cilmiga loo dirso waa la iska garanaya, waa sidaas oo kale. Dabeedna xalkiisa waa la gaari karayay. Kalsooni bay dowladdu u baahan tahay, dadku lacagta kalsooni bay u baahan tahay, baanku kalsooni buu u baahan yahay, ganacsatada iyo waxayna ka tirsan board lahaada madax bannaanaada. Marka dee tiina saadka ha la joojiyo unbay ka dhigtay dowladdii, maxay ahayd go'aan saadkii la joojiyo waxba ismay bedelin. Saadkii waa la joojiyay, xataa iminka la xidho $100-ka xataa kulli saad oo dhan haddii la joojiyo sicir barar wuu iska jiraya. Marka sicir bararkii ay yani hadday maanta sicir bararka wax ka qaban lahayd 7000 ku soo celin lahayd halkii ay ugu timid 7000 bay ugu timid, soo ma garan? Hadday ku soo celin lahayd waxba ay qabataa la odhan lahaa, ama 8000 ku soo celin lahayd meelay ugu timid, ama maya waxay ugu timid meelaha sagaalka, meelaha 9000, 10,000 meelahaas ugu timid. Waxba taasi way tari weyday. Marka waxyaalahay ku dhaqaaqday ayaa ka mid ah. Marka saasoo kale iminkaan is leenahay ama guryahan iyo waxaanay hantidii baan soo celinaya ay tidhi, amay dadka qaar baa le waa iska afka baarkiisa, waa iska arrin iska sumcad loo yar lagu yar raadinaya, laakiin dhab ma aha. Oo dee waxaa la leeyahay Kulmiye unbuu ka mid ahaa Siilaanyo, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Wixii dalka ka dhacayna Kulmiye wuxuu sameeyeyna qayb unbuu ku lahaa, waad garatay maaha intaanan taa ka bixin. Marka yacni waxa weeyaan nin daweyle leeyahay dembi uu bar leeyahay isagay u daran taho inuu daaramo ogola ayuu wuxuu ku ayay noqon.
Waatay taa hantida adigu mar xilligaad mucaaradka ahayd oo imika bile mucaarad baa tahay, markii dee ololaha lagu jiray doorashada dhowr jeer aad hadashay, mar hadashay waxaa ka mid ahayd adigoo sifeynaya madaxweyne Muuse Biixi xilliguu guddoomiye ahaa, dictator ku sifeynaya. Ninka dictatorka marka koowaad maalkaa wuu kaa qaadaya, marka koowaad wuu ku xidhaya, qaabkaasaad sifaysay. Tan hantidan la ururinaya la dowladda waa lagu soo celinaya, ma waxay noqon doontaa maalkeyga buu kaa qaadayaa oo waxay kasoo horjeesan doontaa fikradaadii, mise waxaabay noqon doontaa maalkaaga buu ku haynaya?
Horta markaas fikrad buug aan qoray baan ka sheekeynayo. Ninkaasi nin qoraayada jecel buu ahaa oo iga soo wareegshay buug aan qoray. Marka kale taliyayaashu waxay sameeyaan baan qeexayo.
Kelitalisku marka hore qofka wuxuu kala wareegaa xornimada maskaxda oo anaa kuu fikri karo, marka dambena dhaqaalu kala wareeg, marka dambena nafta ayay ahayd. Marka Muuse anigu waa sidaan moodayay horta, xaggaa waxaabad moodaa inuunan xaggii kelitalisnimadiiba imika laguma xamanaye, jileec baa lagu yar xamanaya. Imika waxaa lagu yar xamanayaa waa waxaan isleeyahay barashaa kugu harsaneed aniga laftarkayga oo Adag weliba kelitalis yara aad adag yara qalqalafsan baan ku waday.
Markii hore kala tiriis baad ku waday.
Marka laakiin kelitalisku mar dhinac buu positive ka yahay. Kelitaliyo horta ninka madaxda ah waxaa lagu doortaa doorashada ninka madaxda ah, xulista, selection of leadership, inuu horta nin Ilaahay ka baqanaya. Mar labaadka haddaan Ilaahay ka baqanayn, inuu nin dadka ka baqanayo. Labadaa haddii la waayo, waxa weeyaan waa xuduud male ninka leadership ma yeelanayo. Marka madaxdeena inta badan Ilaahay way baqashadooda Ilaahay dadku unbay kala mid yihiin, aad ugama sii baqanayaane. Dadkii ay ka baqan lahaayeen baan dhisnayn, dadkeenni baan bulsho ahaan isku ma dee habkii looga awooddii bulshada la isticmaali karin.
Isku xidhnayn oo
Awoodda bulshada ururada bulshada isticmaala, ururada xirfadlayaasha, dhakhaatiirta, macallimiinta, ururada.
Laakiin qaab kaloo qabaa'il waxba loo abaabulan yahay.
Qabaa'ilku waa ka mid waa organizationada jiruu ka mid yahay. Horta qabaa'ilku waa qabiilku waa organization, laakiin waa organization dhaqaale, ma aha organization siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa waa organization bulsheedoo danaha bulshada unbuu ka shaqeeya, laakiin arrin siyaasi ma xambaari karo. Waa isku dan ma aha dee. Eeg, arrinta siyaasiga ururka xambaaraya waa urur isku dana. Dhakhaatiirtu waa isku dan, injineeradu waa isku dan, macallimiintu waa isku dan, danahooda ilaashadaan, ardaydu waa isku dan, maxay ahayday, danahooda ilaashadaan oo keli, shaqaaluhu waa isku dan, waad garatay maaha, beeraleyda waa isku dan, xoolo dhaqatadu waa isku dan. Ururada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda iyo waxaa maanta jiri lahaayeen macallimiinta oo keliya maanta la aasaasay. Danahooda qolo qolo walba markay danteeda ilaashato, waxaa la isugu iman lahaa halkii la doonay, awooddii bulshada soo bixi lahaa. Marka taasna ma jirto. Marka waxa weeyaan dadka madaxduna inay dhisaan bay ahayd dadka. Waxaa waagii Somaliland la bilaabay SNMT way dhisnaayeen dadka, mudaharadan samayn jir oo UNOSOM laba saddex mudaharad baan ku sameynay in ciidan keentay doonaysa halkan. Awooddii dadku ay walahaan jireen waxaa ka qaaday nidaamkeena siyaasiga ahaa baa noqday nidaam dadka caburinayo oon xorriyadoodii, mudaharaadadii wixii ogolayn. Xisbiyadii laftirkoodana abuser bay noqdeenoo awooddii dadka xisbigu waxay ahayd imika xisbiga Wadani soo maaha, ama mucaarad ama ha ahaado ama muxaafida Kulmiyaba ila Kulmiyaba in badan buu mucaarad ahay. Ururada bulshada inuu dhiso ay isagu ahayd. Ururada bulshadan sheegayno, macallimiinta wax inuu dhisay ahayd si ay isaga u kabaan, dabeedna ay awoodda bulshada u jirto oo looga baqo bulshadii. Marka waxaan leeyahay ninkaasi horta uu ka yaraa imika waxaan is leeyahay dee qof walba horta lama baran karaa layidhi, qofku isagaan xataa isbaran karin baa layidhi, qayb ka dhimanta isaga himself, qofku isaga adiga laftirkaaga arrimaha qaar kula soo dersin, markay kula soo dersaan waxaad ka yeeli doonto ma garanaysa. Haddii imika dagaal lagu geliyo tusaale ahaan, xabad soo bilaabato, inaad carari iyo inaad ma garan karto.
Waxaan eegaynaa isla awoodda bulshada eegaynaa, oo bulshadu inay waxay diidan tahay in mucaarado oo kasoo horjeesato, waxay ogoshahay inay ku taageerto dowladda. Inta badan bulshada waxaa matala xildhibaano iyo siyaasi kasoo jeeda iyo ayaad bulshadeena inta badan u hadla. Siyaasiyiin adiguba aad ku jirtaa xilligii musharaxnimada loo musharaxa loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse aad uga soo horjeeday, oo dabcan adigu xisbi mucaarada weli ku jirtaaye. Siyaasiyiintii badankoodii laba qaybsameen baa la yidhi, qaareen waxay leeyihiin markii Muuse dee guulaystay, war haddii dee inagu aynu dowladda qabsanay, waa siyaasiyiinta kasoo jeeda Saaxil, galbeedka, Maroodijeex iyo Gabiley intaan idhaahno. Qaar waxay leeyihiin mar haddii dowladda aynu haysano aynu maalin hasheena maandeeq bay qaadayaan oo iyagu badda ma hayaan oo uma jeedaan hawl, wixii ka qaldamaya ha qaldaan, shar iyo khayr baa ku taageerayna madaxweynaha. Qaar way baqayaanba, waxay leeyihiin war haddii ninkan aynu kula hadallo baynu xidhayaa inaga daayo, waa aamuseen oo dhulkooda saas ka galeen. Adigu mataadi baad si haysanaysaa mucaaradada?
Anigu qoraabaan ahay madax bannaan oo waxaan inta badan oo xisbigaba xataa dooda imika aad sheegaysid ee warbixintaa aan bixiyey, waraysigaas aan bixiyey, waxyaalihii igu kalifay inaan Waddani galay ahayd Waddani protection, inaan yani security-gayga baan u galay. Ciro inuu helo waan jeclaa, waa waraysigaaga way ku jirtaa. Anoo banaanka joogan Ciro iyo Muuse kala doorto, Muuse inuu Ciro soo baxo aan jeclaa, laakiin inaan xisbiga galo oo aan xisbi mucaarad noqdo maan jeclaan, xisbi ku biiraba intii hore xisbi kumaan biirin. Marka laakiin markaan waraysigaa bixiyey, cadaadis igaga yimid, maxay ahayd ardaagii dee iyo ayaa waxaa igu kalifay waaba in laga ixraama ka baqay. Dabeedna markaa dee waaba xisbiga security baan dee rag uun ku tiirsaba, dependent, waa inaad ku tiirsataa. Tiirsamadaasa iyo anoo marka horeba inu Ciro soo bax doonaya ayaa ii geysay. Waad saxsan tahay. Dadkeenu waxaa la yidhaahaa bulshooyinka horta xagga bulshadaan u noqonaynaa. Bulshadu saddex baa loo qaybiyaa bulshooyinka adduunka.
Bulshada la yidhahdo taageerayaasha tubta siyaasiga ah ee dowladdooda, bulshada la yidhahdo ka qayb qaatayaasha tubta siyaasiga ee dowladdooda, iyo bulshada la yidhahdo isku hurdayaasha oo aan iyagu labadaba ka hooseeyo. Bulshada la yidhahdo ka qayb qaatayaasha tubta siyaasiga ee dowladdoodu waxa weeyaan waxay dowladdu keento way challenge garaynayaan, wararkii bay la soconayaan, wixii soo baxay ogaanayaan, wixii ay diidan yihiin bay ku muujinayaan dareen. Horta bulshadu hal un bay leedahay. Dadka iyo dowlad u kala saar, xukuumad iyo shacbi u kala saar. Horta walaa siyaasi waxaan isku wada daro. Xukuumad iyo shacbi marka loo kala saaro, shacbigu anigayga imika shacbigan ka mid ah, Cira shacbigu ka mid yahay. Shacbigu awoodda keliya leeyihin waa inay soo baxaan, ay dhahaan waxa waan diidana. Hadalku waa ugu horreyntii un, laakiin hadduunan ficil ku jirin, dowlad hadal adduunyada ku joogsataa ma jirto. Marka eeg, innaga dowlad dadkeennu waxay ahayn ka qayb qaatayaasha siyaasadda dowladooday ahayd, laakiin cadaadiskii badnaa ee ku dhacay dowladihii ku dhacay iyo xisbiyadii oo misuse garay arrintii, aan kobcin shacbigii, ayay waxay noqdeen taageerayaasha tubta siyaasiga dowladooda. Ka hurdayaasha weli maynaan gaadhin. Wadamo badan adduunyada waxaa jira aan qofku wax dhacaya waddankiisa aanu ka ogeyn. Dabeedna wadanka dadkaasi nationalitygoodana ma jeclo. Eeg hadda, wadankooda xataa ma jeclo, madaxdooda ma jeclo. Kuwan dee iska hurdayaasha la yidhahdo madaxdooda ma jeclo, wadankooda ma jeclo, ID-gooda ma, waxba ma jeclo, inay iska dhoofaan, inay wadanka bad, inay qaxootin, wax walba iska jecel yihiin. Laakiin kuwan ka qayb qaatayaasha la yidhahdo waxa ugu badan baa la yidhahda wadanka Ingiriiska, wadanka Maraykanka, dadka shacbiga joogo waa dadka waxa weeye dowladda ayagaa shacbiga kusoo celinaya hadday leexato kusoo celinaya. Innagu laakiin waxaynu nahay taageerayaasha. Iminka haddii dowladdu wax ku dhaqaaqdo, taageero badan, hadday taageero doonto, waddooyinkaa buuxsan, boog boog boog. Marka taageerayaal bay dadkeena noqdeen. Waxaa se fiicnaa inay ka qayb qaatayaal noqdaan oo ay dowladooda. Dowladdu waa midi laba af leh. Dowladdu waa midi laba af leh. Mididaa labada af leh inay shacbiga goyso iyo inay goyso waxay shacbigu doonayeen u goyso barnaamijyadii horumarinta, labadaba way samaysaa dowladda. Hadday shacbiga kusoo noqoto sidii Siyaad Barre, way gumaadaysaaba, iyo Yugoslaviya iyo Rwandi iyo dowladdu. Marka waxaa la doonaya inuu shacbigu iska ilaaliyo, waxna ku goosto. Ayad afkeeda xagga soo jeeda iska ilaaliyo dowladdii, waxna ku goosto. Marka dee hataanad ka qayb qaadan oo siyaasaddii la socon, sideed wa isaga ilaalin dowladda nidaamkeedii? Marka waxaan qabaa anigu in positionka mucaaradka maanta aan ka tirsanahay waan dhaliilayaa. Waxaan qabaa mucaaradka positionkoodu inuu noqday position ka hurdayaasha siyaasadda. Ayaga baaba ka hurdayaal noqday intaan shacbigiiba aan la gaarinba. Iyo Faysal waa taageerayaasha ku jira imika, taageerayaasha siyaasiga, taageerayaasha tuurta siyaasiga dowladda ayuu ka mid yahay oo shacbi weynuhu wax la qabaa. Kayagiina ka hurdayaashii buu kusii socdaa, xaggii ka hurdayaasha ayuu kusii socdaa. Roolkiisa ma ciyaari wuuba. Waxaad moodaaba jugtii nagu dhacday ee doorashadu waa kooma la galaayo, marka laga soo baxo ayaa dib la isu habeeyaa, dib la isu habeeyaa, dabeedna si cilmi ah, si cilmi ku dhisan. Imikaa si cilmi ku dhisan xisbigu iyaga isu dhisi karaa. Sida cilmiga ku dhisan marka la fayow yahan, kambeynka lagu jirin, ay maskaxuhu fayow yihiin baa la isu dhisi karaa. Marka waxaan qabaa in maxay ahayday, tusaale ahaan halka aan ku yar ku noqdo, xisbiyada mucaaradka waxaa la doonaya inay u shaqeeyaan sidii islaan hinaasan, qof dumaroo la furay, caruur badanna haysato. Dabadeedna markaa qofkaa dumar ee la furay, inta badan dhaqanka dumarka waxay dhaqan u leeyihiin, marka la furo ama ha lala guursado ama keligeed ba ha la furee, shaqaday qabato waa shaqo la yaab leh. Aabbaha iyo carruurta isku dirtaa, aabbaha iyo carruurta isugu diraan waa si xirfad la yaab leh. Waxaad arkaysaa carruur hooyadood hooyooyinkood la furay oo aabbahooda nin wanaagsan inta lagu diray inay aabbahood dilaan ku dhow. Dabeedna waxa weeyaan islaantii 24 sac waxay ka fikiraysaa inay ka kasbato carruurtii odaygii, sidanuu idinku sameeyey, kanuu sameeyey, iid weliga idinmu iibin. Hadda waa been waxaas oo dhan. Marka waxaa la doonaya sidii islaan hinaasa inay xisbiyad mucaaradka u shaqeeyaan, shacbigu carruur iyaga u ah, ninkana ay ku diraan, ninkan aabihii noqonaya madaxweynuhu, odaygii islaanta wuxuu noqonaya maxay ahayd oo islaanta furay. Marka dabeedna ay u shaqeeyaanoo taf habeen iyo maalintii luuf hoolkiisa dhag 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 oo aanay seexan, oo dabeedna ay yacni sidaa islaantu carruurtaa ugu dirtay, aabbihii dhalay bay ku dirtay. Nin madaxweyne oo halkaasoo khalad badan leh haddii mucaaradku ku diri kari waayan dowladda, dee mucaaradkan markaa hagaagsanayn weeye marka.
Waa tay ta mucaaradkana noqon Wadani oo weli aad ka tirsan tahay oo xubin ka tahay. Waxaa ka mid ahaa oo kale xogayihii Warcadde, Maxamed Cabdillahi Warcadde. Waa la eriyey, xilkii waa laga qaaday. Waxay leeyihiin qaar si sharci daraa baa looga qaaday bay dadku leeyihiin. Aduu xilka qaadisiisa saad u aragta horta?
Horta waxaa jira marka waxaan waan labada xisbiga iyaga suu u jiray xeerkiisi gacanta kumaan hayn anigu. Qodobada xeerka qaar badan ba iga maqan. Waayo qoraa baan iska ahaayo, xisbiyadan dhaliishi marka horeba si guud baan u dhaliili jiray.
Sidaa guudan u dhaliili jiray inuu Ciro soo baxo, madax dowlad noqdo waan jeclaa, laakiin koraxtagoon xafiiskii intaan ka tirsanaa xeerka soo qaato limana howlgelinoo inta imika dee la ii yeedho la yidhi halkaasaa lagu magacaabo xilkaas xisbiga ka shaqee, taasina may iman. Laakiin waxaan qabaa un inay dhaqankii Soomaalida, waxaa la yidhahdaa Somali style of conflict baa la yidhahyo. Somali style of conflict waxa weeyaan dowladdu inay eeg wixii jiray bay burburiso. Horta qabailkii way burburisaa, xisbiyadii way burburisaa. Waxay dowladaha Afrikaanka iyo dowladda saddexaad waxay u samaysan yihiin inay wixii jiray ee awood shacbi bay burburiyaan. Marka habka oo xeerkan xeer 14 ee xeerka asxaabta u qoran yahay, marka horena xisbigu marka horeba wuxuuna u dhisnay sida maaragtay sida xisbiyada adduunka dee. Xisbiga waxaa in dadka la wada diiwaan geliyo, dadka oo dhan contribution bixiyaan, la wada leeyahay, lagu wada dhegan yahay, aniga iyo ku kasta iyo kii codeeyey kulli aan simannahay, guddoomiyuhu xataa khalad xisbiga iyagaan sixayna marka ugu horeysa intaan dowlad aynaan sixin. Marka xisbiyadii waxa weeyaan waxay noqdeen wax aalad marka doorashada la gelayo lasoo qaato, marka dambe hadday isar waalwaalana dowladdu ay laba u kala jebiso, dabeedna maxkamad isla taga, dabeedna ninka guddoomiyaha sharciyadiisii iyo wixiisii baaba khalkhal gelayo. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa in maxay ahayday aanu kala jabin oo dee maxay ahayd aanu laga helin side dowladda dhinaca saaro oo iska sidiisa iska ahaado, iska wada socdo, oo hadhow shirweyne marka la yimaado wixii la isku criticize garaynayo inta la isla soo baxo. Aniguba qoraale hadhow haddaan maxay ahayd aanan wax kale isbeddel kala iman, waan odhan karaa war bal sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Laakiin anu xisbiyada dhaliil guud oo xisbiyada ah ayaa iga hor joogta inaan penetrate gareeyo, dhex galoon, aan ku milmaday, waxbaa iga hor joogo aan anigu aan dareensanahay inaan xisbi inaan kalaba maan doonayn. Duruuf alla keenay bay, duruuf alla keenay bay.
Tay, laakiin xilka qaadistiisa isagii imika uu soo noqday, waxay leeyihiin weli waa guddoomiye sharciga guddida diiwaangelinta ee xisbiyadu.
Xogayihii guud ee sharciga.
Xogiyii guud sharciga bay yirahdeen, weli waa isagii baa sharci ah, kii la magacaabay ee kale hasiisa isaga jooga, laakiin inta shirweyne lagu xilka lagaga qaadayo isagaa sharciga. Markuu xilka ka tegay wuxuu yidhi xisbigaasi waxaa xisbi buu noqday qabaa'il oo xisbi qabiil buu noqday oo guddoomiyahayo inta ma garanaysa ku dhowan baaba wadata. Aragtida adiga say kula muuqataa xisbiga ku jira?
Wallahi Waxyaalo badan oo horta uu ku hadlay ninkaas ina Urcade oo maan jeclaysanoo Xamar bay u socdeen 60% Xamar. Cir xisbigiisa wuxuu ku eedeeyay xisbi Xamar doonaya horta waa mar. Marna wuxuu ku eedeeyey in maxay ahayd uu qabaa'il iyo wax mustambeed iyo wax ka taliyaan. Marna wuxuu ku eedeeyey guddoomiyihii inuunan isaga ku habboonayn, ninkii tartan geli lahaa uunan ahayn. Laakiin waxaas oo dhan waxay ahayd wax maaragtay aan alaaqi ahayn oo yacni waa loop holka tanaan kuu sheegaya ee ciladan xisbiyada oo ku danaysiga siyaasiga ah ee siyaasiyiinteennii siyaasadda bay ku danaystaan ee dadka uguma daneeyaan iyo dalka. Marka siyaasadda haddaad ku danayso istiraaxo adigu dee ama xisbi ku jiro ama xukuumad ku jiro ku danaysa personal haddaad istiraahid, dee wax walba waad ku hadlaysaa, dhinac walba waad shiilaysaa. Marka ku danaysiga siyaasiga ah ee dhaqanka la inooga dhigay, ku danaysiga awoodda xisbiga, awoodda dowladeed, awoodda xukuumadda, awoodda baarlamaanka waa lagu danaystaa iminka. Oo iminka dhaqankeenu waa dheet, waxaynu maraynaa meeshii ku xumayd ee ku danaysiga siyaasiga ah iyo oo yacni waxa weeyaan qofkii wuxuu doonayaa inuu haddii xukuumadda qabtan isku dul tolo siyaasaddii intijaaheediiba, wuxuu isagu interestkiisa oo keliya kusoo koobo. Wadatashiggii baan jirin, dimuqraadiyaddii baan ful ahayn, shuruucdii baan la wada tixgelinayn. Shuruucda inta dantiisa oo keliya ku aadan buu kasoo qaadanaya dastuurka dantiisa, inta kalena wuu iska ilaawayaa. Marka arrimaha ku danaysiga ah anigu waan ku dhaliilaa siyaasiyiinteena, ama codcadaha ha noqoto ama kuwa xisbiyada madaxda ka noqoto ama ha noqoto si eeg cidba waa tii kala jabtay mar, ma garanaysa. Marka barnaamijka kala mid mihi anugu waka.
Waa tahay, kuma raacsanid.
Kuma raacsanid.
Waxaan usoo noqonay nin qoraaya baa tahay, dastuurkaad wax ka qortay sharaxadiisa si guud dastuurka Somaliland qaabka u qoran yahay sidaad u aragtaa?
Dastuurka Somaliland horta anuu ninkii xilligii Booramana waan joogay. Axdi qarameedka miyaad weli soo qaadatay? Haddaad axdi qarameedka aad akhrido, horta dowladnimada waxaa ugu fiican inay dowladnimada awooddu qaybsantahay, awooddii ummaddu lasoo ururiyey weeye. Dabeedna golayaal bay dowladdu leedahay, dabeedna inay awooddu golayaasha u qaybsan tahay. Oo waxaa la yidhaahaa Soomaalidu way leedahay awood qaybsiga, ya awood qaybsiga dhaqankeena ku jira. Walaalkaana wiil ka lahow, wiilkaagana walaal ka lahow. Walaalka la gaarsiiya walaalkaa inan kaa celiya hadduu kugu soo gardaro, war odayga maxaad ku leedahay yidhaah ka lahow. Inankaagana haddii de islaantii ay kugu soo dirto sida iminka aan sheegay, war odayga maxaad ku leedahay, marka kusoo barbar istaaga walaalkaa waa waabanaya, ilaa adeer buu yahay. Marka dowladnimada saasoo kale u baahan tahay inaad waxba wax ka lahaato. Wixii baan check and balancing ayaa la yidhaha. Marka gaaladu waxay yidhahdaan isku dheelitirni awoodaha dawliga. Iminka innaga madaxweynaheenu waa keli taliye la doortay.
Keligii taliye la doortay weeyaan. Wax badan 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 oo 45 firqadood oo dastuurka ah ayaa awoodaha madaxweynaha ka sheekeeya, 45, meelo kalena way ku jiraan. Marka keli talisnimadaas inoo dan ma aha. Markaan dastuurkan markaan eegay, waxay soo baxday in awoodaha madaxweynaha in qayb laga dhimo oo sida adduunyadu tahay. Adduunyadan imika check and balance baa ka wada jiro. Yurubta galbeed wadamadii la odhan jiray, Yurubta bal kuma jirto, Eastern Bloc kuma jiraan, Ruushku ma hoggaan ka yahay. Laakiin Westernka, wadamada reer galbeedka ah, check and balance baa jira. Ra-iisul wasaare ama madaxweynaha la yidhaho, wixii la doonaa la yidhaho, aqalka sare ee baarlamanka la yidhaaho ayaa awoodda qayb leh. Awoodda qaybta uu leeyahay waxa weeyaan, hadduu ninkan fuliyaha ah, xukuumadda waa howlfulintii, ma garanaysa, hadday khaldanto yaa imika looga dacwoon? Muuse hadduu khaldamo ma jirto. Dastuurka inaad ka maqan waata. Hadduu shacbiga ku khaldamo, inaan mudaharaadno, isqabanno mooyaane, in warqad la qoraa la doonayo, la yidhaahdo khaladkaasuu galaye, ciddii loo qori lahaa waa ayo? Waa check and balance ka maqan. Iminka iyaga waxay u qoraan, wadamada Yurub waxay wada leeyihiin ama madaxweyne oo si loo doorta sida ra-iisul wasaaraha loo doora. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeyaan baarlamaanka kuraasta xisbiga ugu badan ee kuraasta ugu badan hela ayuu kasoo baxaya. Madaxweynuhu waxa weeyaan dad badan oo isu yimid. Talyaaniga oo kale waxa weeyaan waxa dowladaha hoose, baarlamaankii, odayaal kale, communities baa isu imanayo, ilaa 7,000 oo qof madaxweyney dooranayaan. Madaxweynaha ay doorteen, maanta ra-iisul wasaaruhu qaldamo, iscasil. Hadduu iscasili waayo, baarlamaanka o dhan impeach gareeya, ka xayoobiya. Marka ninka wuu baqanayaa. Eeg iminka ra-iisul wasaareyaashii madaxdan Yurub ee wasiirada markay dembi galaan maxay isu casilaan? Kuweena maxay isu casili waayeen? Way soo taagan yihiin, indhahay soo taagan yihiin. Waxay iska casilay, hadduu iscasili waayo Waa la casilaya, dembigana waa lagu qaadaya, dembigiina waa lagu qaadaya.
Waa la casilaya.
Waxaa ku qaadaya hay-adda sarede, aqalka sare ee odayaasha ayuu guddoomiye u yahay. Nin kasta oo boqoroo Yurub jiro, boqoradda Ingiriisku upper house, House of Lords, guddoomiye u tahay de way furtaa dee sanadkii mar markuu isu imanaya iyada talfadhi kasta way furtaa. Marka waa iminka guddoomiyaha guurteena in awoodaha qayb lagu soo celiyo anagu ayaan ku taliyey. Marka buugayga la yidhaha qaab dhismeedka dowladda Somaliland iyo sharaxaad dastuurka Somaliland iyo qaab dhismeedka dowladda Somaliland baa la yidhahdaa, waa 230 bay. Inta awoodaha qayb loo soo wareejiyay xagga guddoomiyaha guurtida, aqalka guurtida. Horta iminka guddigeena doorashooyinku waxaa magacaabaya xisbiyadii. Madaxweyne baan awoodda ugu badan leh, waana isagii baa tartankii ku jiro. Inaan tartan ku jirin inay magacoodaa fiican. Dowladnimadii maaha in lagu ciyaaro, maogtay? Dowladnimadaada haddaad ku danayso u dhistiraa, waa ku danaysigan iminka Incigaal uu ku qortay. Incigaal muunu ahayn statesman, maogtay? Soomaalida statesman bay moodaysa.
Nin gobol ama wadani wadan.
Nin wadan hogaamiye ummadeed ma ahayn. Wuxuu ahaa nin Cigaal nin madaxweynenimo fursada helay, fariidnimo u dhashay, laakiin danaysi Ma danaysi siyaasi ah too much, danaysi siyaasigiisu ku aad u badnaa.
Laakiin tiisa wata dee.
Dastuurkan ba imika isagaasaa u qoray. Waa ninkii xisbi furtay isagoo waddankaas iminka yagleelkiisa isagaa ka qayb qaatay, isagaa noqon lahaa ninka lagu xuso. Xisbi inuu furto ma ahayn, waxay ahayd inuu markuu joogay uu shanta sane dambe la siiyey, xisbi baan idin furay, waa idinkaa tartan gala, anna waa idin jeegarayn, isagoo weliba xisbiyadii wax walba awood balance gareeyey. Marka iminka guddoomiyaha Cigaal markaa wax walba isagaa is hoos keenay, guur isagaa magacaabaya, odhadka suu wuxuu xisaabin. Hadduu madaxweynuhu magacaabo, wasiir buu soo ayuu soo xisaabin karaa.
Maxkamadda sare.
Okay, gudoomiyaha maxkamadda sare wadamadan Yurub iyo Jabaanka waa qaab dhismeedka dowliga waan guda galay, iyo Malaysia iyo wadamada horumarsan bay ku jiraan. Nimanka Malaysia iyo ra-iisul wasaaraha mooye nin kale miyaa taqaanaa xukuma? Ninka ugu sarreeya qaranka ee protocolka koowaad la eeg. Innaga madaxweynaha protocolka koowaad, madaxweynaha wax walba. Malaysia qolada Malayga la yidhahdaa ugu badan, waa 28 milyan dadku, oo 70% waa Malay. 70% Malaygaasi sagaal qoolo ay u kala qaybsamaan, sagaal qabiil waa qowmiyad, ma garanaysaa? Sagaalkaa qabiil sagaal suldaan bay leeyihiin. Sagaalkaa suldaan iyo laba nin oo governora waddankaa waa laba state u kala qaybsanaa, laba governor ayaa soo weheyay oo Ingiriisku waagii Ingiriiska laba state kala ahay. Labadaa governor oo ku gala hab maxay ahayde hab aan maamuusa iyo sagaalkaa suldaan ba isu imanayo, waxay dooranayaan ninka hogaamiyaha qaranka. Ninka hogaamiyaha qaranka ah ra-iisul wasaarahu ka sarreeya. Maanta haddii 10 ra-iisul wasaare lagu dilo Malaysia, ma burburaysa dee. Hadduu ra-iisul wasaaruhu khaldamana, waa is casil. Ninkaasaa odhanaya waa suldaan, waana kal meerto oo qabiil ma aha, doorasho ma kuma gelayaan, kii laguma celinayay sanadkan. Waa kaltan beeleed ayuu hogaamiye qaranka ku imanaya. Dabeedna kaltankaa beeleedu ku yimid, beel walba xilligeeda rajeynaysaa, miyaad garan?
Dadkii ba is aqbalayaan oo Dhulmaanta xilligiisu heli lahaa, Gadabuursi xilligiisu heli lahaa, hogaaminta qaranka, ra'iisul wasaaraha waa madaxweyne waa lagu tartamaya, xisbigii codka helaha ayaa qaadanayo. Laakiin ninkaasi waa nin macsuuma, macsuum baa la yidhaha, shaqaba ma qabto, shirkaa uu maalintaa furayo mooyaane aqalka guurtida, shaqo kaluu ku ceeboobaba ma qabanayo. Dee markaa isaguna wixii ceeboobana isagaa tilmaamayo. Dowladdu waxay u baahan tahay cid sharafteeda inta la ilaaliyo, aan ayadu shaqo qabanin ay ku ceebowdo, ciddii ceebowdana joog odhanaysa.
Marka madaxweynuhu astaantii qaranka ahaado.
Astaanta qarankana waa isaga, wax walba protocolka waa isagaa leh. Astaanta qaranka ninkaasa waa Maleeshiya dee, iyo Jabaan iyo Ingiriiska iyo wadamada Yurub ee deganaanshaha siyaasiga.
Isagoo astaantii qaranka baa dana madax dhaqameedka caayaya.
Maya, isagoo astaanta qaranka uu khaldamaya, markuu khaldamana astaantii baa burburaysa, marka isaga la eri.
Mise dadkii kale
Qarankii baa burburay baa la odhanayaa.
Waa tahay.
Marka taa waa ta aan taa caddeeyo. Marka taa waa ta ay danaystayaasheena siyaasiyiinta ahaa ay isku dultaleen, ay naga xumeeyeen dowladnimada. Intii yaradii guurta imika kusii socdaanay rabaanba in xataa baabi'iyaan. Waad garatay maaha? Iminka dowladdeenu guurtidu kaalintai kaga jirto markay dowladda doorashooyin madaxweyneyaashu gabaan hawshoodii doorashada inay qabtaan, doorashada golayaasha madaxweynaha u xil saaran ayay u kordhisaa continuation of the government, continuation of the institution, institution inuu sii socdo. Haddii kale dee waaba la isqabsan lahaa, institution baabi'i lahaaba.
Way qaladaadkaas ku jira.
Marka qayb qaab dhismeedkeenna
Yaa wax ka qaban karaa? Yaa biibka bedeli karaa?
Dee isagu nin hadduu statesman yimaado, nin madaxweyne statesman waxaan ujeedaa hogaamiye umadeed, nin hogaamiye umadeed oon lacag doonay, xilna doonay hadduu yimaado oo si alla ku keenay sida Maleeshiyada.
Baarlamaanka awood ma laha miya iyo guurtidu inay iyagu?
Dee iyaga sokor madaxu ku dhufanaya, ila isaga ka awood badanay. Awooddii halkan ay ku urursan tahay 30%, 70% xagga madaxweyne awoodda jirtaa, yaa dhaqaaq karayaba, madaxu ku dhufanaya. Ma guddoomiye guurti badanaya hadduu doonay le. Marka waxa weeyaan way markuu hadduu nin statesman inoo yimaado, oo anigu waxaaban jeclaa waan doorashooyinka iyo xisbiyada waxaan u geli waayey waagi hore, waxaan lahaa war xisbiga waxaan ku galla sharcigan, xisbiga ku galla inooma yaallo, shuruucdii baaba kala dhimanoo markaynu waxaan wada hagaajisano ayaynu inagoo xalaala tartamaynaa. Laakiin iminka waxeenii oo dhan baa shuruucdii doorashadii bakiilada iyo kii guurtaan jirin, meel lagu tartamaba lama gaarin baan taagnaan jiray anugu. Laakiin dee waxa weeyaan kambeynkii waan ka qayb qaadanayo, dee dad baan odhan karaya gala xisbigii oo soo codeeya. Waxaase jira meesha banaana inaga banaan maxkamadda sare iminka si uga dhaqmaan qolyahaas, xeeralyaha guud waa la magacaabaa, waa lifetime, ama markuu 73 gaadho da'da maxay ahayday da'da maxay ahayday howlgabka dee ayuubu howlgabaya. Jabaan, Maraykan, maxay ahayd, Ingiriis, kulli waa saa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa cusboonaysiin, waa impeachment.
Way.
Ma magacaawdo ra'iisul wasaaruhu guddoomiyaha maxkamadda sare, ma magacaabo dee Ingiriiska dee soo dowlad weyn maaha. Waxaa boqoradda ayaa ka tala bixiso, baarlamaanka loo gudbiya, way ansixiyaan. Lifetime, 10 sano markuu jooga mar la yar qiimeynaya. Jabaanna waa sidaa. Dee nimankii marka eeg, waxaa daba garsoorayaasha ku xigana waa la mid. Garsoorkii marka muxuu haystaa? Garanti shaqadoodii, mushaar sarena way haystaan. Marka cadaaladii macal madaxweyne bay ayay saari karaan maxkamad iminka. Laakiin madaxweynehena garsooraha maxkamadda sare maxkamad soo taagi lahaa, isagii baa magacaabay, si u taagi. Marka meelahaynu ka dowladnimadeenu ay ka
Waayo, had iyo jeer maamul daadejin la-aan baa ka jirta Somaliland, oo tusaale goboladii kale iyo degmooyinkii iyo noloshan dowladnimadu inta badan kama wada muuqato marka meelaha qaar la gaadho. Iyadoo taasi ay jirto, haddana goboladu waxay ka siman yihiin intooda badan in cashuurta ay bixiyaan oo dakhligii dowladda cashuurta ugu badan. Iyadoo ay taa tahay, gobolada qaar, Togdheer oo kale, waxay aada u eedeynayaan oo ka cabanayaan oo kuleeyihiin waan ku dulmanahay xeer kale ee xeer 2 alif, xeer 12 oo mideynta cashuuraha la yidhahdo. Xeerka haddaad adigu indha indhaysa maad akhriday, bal siduu kula muuqdaa?
Horta xeerka maan akhriyin, laakiin nuxurkiisi baan garanayaa. Xilligii dowladnimada la aasaasayay ee canshuuruhu la bilaabayay 93gii waan joogay anigu dalka. Maalin baa jirta canshuurtii ugu horreysay jaadlayaashaa bixiyey. Lacagta ugu horreysay Somaliland canshuura jaadlayaashaa bixiyo, nin Dhada la odhan jiray, nin Hadliye la odhan jiray. Xageen geynaa bay yidhahdeen, meel la geeya waa la gooyay, baanhanna ma jiro, khasna dowladeedna ma jirto. Dabeedna Cabdillahi Maxamed Ducaale, ninka la yidhahdaa wasiirka ahaa dowlad maaliyadda, dabeedna markaasaa la yidhi halkaa noogu keeno, wayba la qiimiyey. Meel la dhigaba lama jirtay lacagtii yaradii. Dabeedna markaasaa nidaam loo dhaqaaqay. Marka xeerarku waxay ku imanayeen marka sidaa yaree iska qarba qarbaha, ma garanaysaa? Marka canshuurtiina Hargeysa lagu dhex qaadee, iyagaa lagu yidhi waxaad canshuur u bixinaysaan keena. Dee canshuur juman loo jarayay mayn ahayn, waayo dee wax loogu qiimeeyaba may jirin, miisaankii iyo meeshii la fadhiisan lahaa wixii dayday baa haysta, dowladda lacag bay u baahantay. Marka waxayna wax saas ku bilowday bay ahaayeen. Laakiin dee wax walba dastuurku is guud buu u qoran yahay.
Wuu sheegayaa inay gobolladu madax bannaan yihiin, si madax bannaan u shaqaynayaan. Gobolladeena iyo xukuumadda dhexe way kala madax bannaan yihiin. Siday u kala madax bannaan yihiin daadejin baa la yidhaha, xeerarkii ku kala daadegi lahayn yaa sameeyey dee lama sameyn, because waa lagu danaysanaya. Yarka degmada Gabiley joogo, madaxweynaha Hargeysa fadhiyo, inuu dakhli badan bay leedaho, 10% bay qaadatay. Marka saddexdii degme canshuurtii ugu horreysay laga bilaabay.
10% bay.
10% ayaa loo qontay.
Degmo kastaa leedahay.
Ay degmo kastaa leedahay. Dhegeysa hadda, waa Gabiley, Boorame, Hargeysa. Gabiley, Berbera, Hargeysa. Dabeedna saddex 10%-da ayaga laftirkooda markaa waa lagu yar laaluushayo, waxay u yar ahayd si yar dejina, ileen rehabilitation baa lagu jiray. Marka 10%-gii iyagu dakhligii customka weeyaan ayaa leedahay, 10% bay leedahay. Waa wadankii baa maamulka ku fiday. Marka waddanka maamulka ku fiday
ee lagu ilaawiyey saddexdii degme ee
dee kuwii kalena maamulka sokan gaadhay, canshuurtii wax walba jiraan.
Marka 10%kii degme kastaa lahayd
10%-ka ama wixii Berbere inka kasoo degaya customka ee xagga dibadda ka imanayso, dalkao dhan ma gaadhayaan.
Berbera waa in qayb lagu reebo, qaybna Qaybta bari xagga galbeed way iska ladan tahay.
qaybna laga qaado. Qaybta laga qaaday galbeed Saylac baa kasoo galo.
Soo
Custom bay leedahay.
Taa Boorama custom bay leedahay, Jaad baa soo galo. Gabileyna Jaad baa soo galo, Hargeysana iyadaaba isku filan gudaheeda. Gobollada bariga waa loo riixi karaa haddii saa la samayn kari waayo.
bariga
Dee gobollada bariga in custom la geeyo meesha qoyta la Qoyta ma la dhigay customka, waxaa loogu customkaas ka soo galay
qoyta la yidhaha. Waxaa wixii customkaas dhoofiyay baxayaa laga jeedaa.
ee Soo degay
soo degay maaha.
Wixii waddanka ka baxaya, xoolihii noolaa baa ka mid ah.
Soo degayna way ku xisaabtamayaan, xisaab ahaan bay u helayaan wixii soo degay.
Xisaabtoodii Intaasoo jawaab uu keenay Oomaar dalka
bay helayaan. oo dalka soo galay waddanka.
Marka Berbera dee
Berbera waxbay ku yeelanayaan, taa garanaysaa.
Wixii iyaga ka baxayana ee xoolo waxaana 10% goodi bay caadi u qaadanayaan. Dabeedna gobollada bari baa loo qaybinaya saddexda, ilaan xoolihii
xoolihii xaggaas oo dhan bay ka imanayaan, iyadaas ka imanayaan.
Maxaa diiday degmo kasta imika degmada Burc oo kale oo maalmo dhowto ay aada uga hadlayeen duqii degmada iyo xildhibaanadii bay leeyihiin 10%kii aanu ku heli lahayn cashuurta wax soo saarka waddanka, xoolihii noolaa oo kale, xoolaha nool baa ugu badan ee Togdheer ee Berbera lagu qaada cashuurtii, taasoo kale maxaa u diiday in
De waa saa sheegayo dee dowladdan dhexe soo ma aha. Dee dowladdan dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynuhu hadday yidhahaan custom ha la dhigo halkaa, customkaasaa lagu canshuurayaa, canshuurtii dekeda Berbera lagu canshuuri lahaa ariga dekedii uu ka dhoofay bay la mid tahay, dekedii uu ka dhoofay bay la mid tahay. Ee in dowladda ale lacagta ina waa canshuur custom baa la yidhaha. Canshuurta customka ee lagu qabtay Burco unbay 10% ku yeelan lahayn gobollada bari oo dhan, ariga dee, beeyada, wixii soo maraba dee, wixii la dhoofinayaba. Xataa marka dambe waxa gelaya ee dee dekedaha kasoo dego ee gobolladooda gelaya way odhan karaan, way xisaabtoodii bay helayaan oo ileen rasiid baa soo maraye.
10%kan imika ma helaan?
Ma helaan, ma helaan, umana dhowo, mana helaan. Marka waa unfair, waa cadaalad darro, waa cadaalad darrooyinka jira. Cadaalad darrana waxay dumisaa un wadankay dumisaa, ma waxba ma tarto cadaalad darro. Waa ku danaysigii siyaasiga ahaa, ku danaysigii madaxda ayay danaysigii siyaasiga, danaysi dhaqaalaha haddana ayaa kusii hoos jiro. Kooxdaadu lacag ha heshay iyo xisbigaagu lacag ha helay iyo sida dhowr ha helaan iyo wixii baa ku hoos jiro. Nidaamka dowladda waxaa loo furfurinaya imika dastuurka ha nagu taabanina bay ka odhanayaan siyaasiyiinta. Maxay odhanayaan? Wuxuu isleeyahay haddaad adigu berri qabatid aad sidan hadda Ciriya waa isku mid uun, maxay ahayday Faysal iyo Muuse, dastuurka ha taabanina, waayo waxay rajeynayaan kuwa kale inay qabtaan meesha, dabeedna sidii uun ay u bataan. Doorashooyinkan imika waxay noqdeen markayga aan boobo, doorashada ma hadda markayga aan boobo, waa doorka iyagii, waa boob, waa doorka iyagii, boobka wey ujeedada, waa doorka iyagaan cadaalad hagaajin lahayn maaha. Marka dee doorasho ma aha. Marka waxa weeyaan qabaa'il bay imika si Kulmiye soo door muu qaadan, Kulmiye wax buu khalday soo lama laha. Dee Kulmiye in la doorto mayn ahayn imika, ilaa Kulmiye wax buu khalday baa laleeyahay. Marka ma Habara walbaa la doortay. Marka laba xisbiga kale ahayn, xisbi Habar Jecla la yidhaha iyo xisbi Habar Awal la yidhaha, Kulmiye dhexdiisa ka jiray bay markaa noqonaysa. Dabeedna xisbiga Habar Walba imika doorkooda ha boobaan.
Markii hore way waqtigoodii qaateen.
Marka anu waxaan halkaa waxaan ka taagnaa taa guud, war mar hadday boob boob tahay, doorkan xaggan Habar Yurusta ha boobta dee, inta cadaalad la helayo bal boobkiina ha loo yarsinaado oo Habar Awash mar haray haysee oo xilligii Cigaal bay haysee. Bal eg, taana waxaa ku midoobayay.
Marka darafyadiina waa la ilaaway.
Darafyadii warkood badaa daahirkii marka fursadda Ilaahay siiyey baa ayaa lagu ilaaway. Laakiin bal horta dee ileen iyagii qoladan maxay imika tartanka ku jirtay baaba ahayd inay qoladan ku lahaa war u codeeya qoladaas, ila xaq bay inagu leedahay ayaan lahaa anu.
Waa tahay, waa noo dhantahay. Madaxweynaha Muuse Biixi kolley Intaa adigu siyaasadda indhaha ku hayso dhan waad arkayso, dee aqoon baad isu leedahay, waana isku dhawadihiin dabcan. Aqoon intee lag baad u leedahay?
Wallahi nin Muuse Bixi dadka waxaan isleeyahay aqoonta badan u baad ku jirtaa. 91-kii baan horta anigu isbaranay. Araggiisa waxaa iigu horreysay Xamar maraan joognay baa nin aan ilmaadeennahay baa gaadhi usoo sameynaya ugu tagnay meel la yidhaha African Village Hotel la odhan jiray, Hotel Afrique la odhan jiray baan ugu tagnay. Furaha u dhiibay habeenkaasaan arkay 94-ka 84-ka bay. Laakiin araggii labaad ay ahayd shirki Burco ayaa markii la furay galabnimadii buu war gacanta taagay, uu istaagay, uu ka hadlay. Markaas shirkaas su-aal weydiiyuu yidhi, "War niman yahow, horta inta waan maqnaaye, ma shir guddoonka ma intaan maqnaa baa la doortay mise durba caadadii SNM baa la bedelayoo waa la is afduubayaa?" Dabeedna markaa wuu fadhiisu ku yidhi Xasan Ciise shir guddoonka iyo Sheekh Ibraahim, "Waxaad moodaysaa," buu yidhi, "Muuse halkan in lagu dooranayo madaxweyne oo shirweyne wax lagu dooranayaad moodaysaa," buu yidhi. "Halkan waa SNM oo dowladoo shacbigeed isku dilay heshiisiinayso oo meel wax lagu dooranayo maaha." Kuwii kale ee gacanta taagayna wuxuu yidhi, "Idin amarka qaato, gacanta dejiye." Marka labaad aan arkay, koowaad aan arkeen taas ahayd. Marka dambe waan isbarano, chess baan wada ciyaari jiro, waanu aad baan isu baranay 91, 92. Doodo badan baana dhex maray. Waa waxba maalmaha igu odhan jiray nin basaas un maskax fiicnaan jiray waagaan dalka imide aan halganka bilaabay, dadkan unbaa maskaxda kaa xumayn doono, anuuba yeer calaacali jiray. Marka aniguna maalin baan ku yidhi, "War heedhe, dadku waxay kaa sheegayaan iyo wax qof samayn karo way kala badan yihiin. Waxa lagaa sheegayaa ka badan cimriga aad jirtay." Waxaan idhi, "Wax lagaa sheegaya haddaad u qaybiso qof 200 oo sano jiray unbaa samayn karo. Marka haddaad siyaasad dan ka leedahay, waddanka isaga dhoofs, balse hadalhayntaas kaaga yaraato." Taana waa maalin dooba ilaa doodaha heerkaasa isla gaadhnay. Marka markii dambe waanu ilaa 98-kii waanu sheekaysan jiro dood dhinaciga. Waxaa jirtay markii dadku waxay jeclaayeen halgamayaasha SNM aad loo jeclaa. Halkaa aan yar taabto, halgamayaasha aad loo jeclaa. Anu dadka marka ragga SNMta jeclaa baan ka mid ahaa. Dee halgankii wadankii xoreeyeen model bayba ahaayeen. Marka in Cigaal markuu meesha yimid, maalinta in Cigaal la dooranay, war ma adigu madaxweyne dooratid baan ku yidhi Muuse, intaan Boorama intaan wada joogo. Markaasuu yidhi, "Habar Yoonis baa ila dagaalamay." Markaasaan ku yidhi, "Oo ma in Cigaal baan ila dagaalamay?" Hadda wallahi waaba sida in Cigaal baa ila dagaalamay. "Ma in Cigaal baad wataan?" baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Odayaashaa wato wallahi." Markaasaan yidhi, "Waa ninkani dee ma adu doonid." Markaasuu, "Habar Yoonis baa ila dagaalamay." Hadda kelmaddaas markaasaan yidhi, "Oo maana ila Cigaal la dagaalamay?" Marka anigu waagaas baan inuu madaxweyne noqdo waan usoo jeediyey. Waxaa jirtay markaa waxaan dhacday in Cigaal waa nibcaa, isna in Cigaal buu jeclaa, ana in Cigaal baa ani jeclaa. In Cigaal anoo hafayo ka chairmanka ahoo shirkii khudbad ka akhriyay Boorama oo dhagdhaga unbuu isbarano, wuxuu akhriyay unbuu yidhi qoladayda hafayo kan chairmanka u ahaa. Dabeedna markaan isbaray in Cigaal anigu jeclaa, ana Muusaan jeclaa, Muusana in Cigaal buu jecel yahay. Dabeedna in Cigaal baa Muuse eriyey. Markuu Muuse in Cigaal eriyey, anuna dadkii Muuse la cadhooday baan ku jiray. Waad garatay ma? Muuse la cadhooday. Dabeedna in Cigaal dagaal baan ku bilownay aan kala har lahayn. Dhexda markaan dagaalkii marinay, labadii isu raacnay. Markaasuu buu yidhi, "Jooji dagaalka, in Cigaal baan la heshiinaynaaye." Waa 98 baa la joojin maayaan ku yidhi. Marka halkaa 98 baa isugu kahay dambaysay. Marka waxaan ogaaday inaan aniguna asaga jeclaa, asna uun in Cigaal jeclaa, in Cigaal aanay jeclaa. Waayo in Cigaal xama Muuse ila xantay xataa marar maalmo oo wuxuu jeclaan jiray oo naga xil noo dhiib, anna xilka anu helay inuu Muuse helan ka jeclaa. Marka waxaan ka wadaa
Aqoon badan baad u leedahay.
Aqoon badan baan u leeyahay. Mase filaynin mase imika oo la doortay oo maanta waxaa isu barbar yaalla wada tashi iyo kala talisnimo way isu barbar yaallaan, cadaalad iyo dulmina way isu barbar yaallaan, run iyo beenna way isu barbar yaallaan, boob iyo ammaanana way isu barbar taallaan.
Hadda waa kii doortay.
Wax walba way isu barbar yaalaan. Maxay ahayday, ilaa guul iyo guul darra, ilaa janno iyo cadaab bay isu barbar yaalaan. Isaga doorashadu ku xidhantay maanta waa awood buu leeyahay.
Waa kii uu doortay ku shaqeeyo.
Kii uu doorto ku shaqeeya. Laakiin waxaan qabaa siyaasiyiinteennii aan dhaliilaya xisbiyada ku jiray waa horay arrimaha kala doorteenoo xagga negativekay doorteen. Asna kuwa inuu ka mid yahaan qiyaastayda ku jirto haddaanu isbeddel la imanin. Marka waxaan maqmaqlayay imika, waxaan aan dareemayaa dee wuu ka dhalin yar yahay nimanka Siilaanyo, wuu ka dhalin yar yahay isagu. De waxaan markaa jeclaan lahaa bal horta inuu maalin dhow waxyaala yaryaroo beertii baan beer buu haystaa oo lagu eedeeyaa Muuse, beer xaggaa ku taallo, beertiina waan wareejinaya, Geed Deeble ku taallay, gurigaana dee madaxweynenimadaaba isiinaysa.
Taliya Cismaan.
Ha, Cismaan Daasna ka hadli jiray. Beertiina waan wareejinaya bui, xaflad baan qabanay, dowladdan ku wareejinaya ayaan maqlay. Gurigaygana dee dowladdaaba isiisay, wixii kale hantida ummaddana waan soo wada celinaya. Dee markaasaan idhi, dee anu malaha Dee ninku qayb kumuu lahayn. Anigu waxaan Muuse u aqaanay qodob aanay dadku u aqoon. Muuse ninka afraad, ninka saddexaad ugu awood badan Somaliland buu mar kasta ahaa, mar kasta, ma 91 ilaa imika. Eeg, haddaanu madaxweyne ahayn oo xataa xogeen ahayn, haddaanu xataa guddoomiye xisbi ahayn, asbaabtaa ma garanay. Rag labada garab isna buu mid hogaaminaya, garabkii weli militariga strong ah. Marka mar walba ninka ugu awood badan buu ahaa ee saddexaad. Waxaan ka wadaa, marka awooddaas uu lahaa wax badan muu ku toosin karayay, muu toosin. Waan ku dhaliilaya waxaan imika aan sheegayna ee jira ee qayb buu ka ahaa. Wixii jirayba Muuse qayb buu ka ahaa ee soo jiray. Wixii jiray hadday xun yihiinna in buu leeyahay 30%, haddii ay wanaagsan yihiinna 30% buu leeyahay. Marka waxaan ku eedeeyaa aan leeyahay, haddaan anu halkiisa ku jiri lahaa, may u dhacdeen sidan Somaliland maanta may ahaateen. Waxay ahaan lahayd meel nidaamkeeda dawliga ah cadaalad mooyaane cadaalad darro aanu samayn karin. Eeg, Yurub madaxdu cadaalad darro ay samayn haddii la ogaado way dhacayaan. Taasoo kale aan soo gaarsiin lahaa. Marka tusaale ahaan iminka arrintan Caaro oo kale, arrintaa Caare ee iminka sida yar loo handle garayn karayay ee odayaasha halkaa jooga arrintan aan raacino ay yidhaaheen, maxay ahayd baggagekii shirka aan raacino, xagga xukuumadda laga diiday baa la yidhi. Fariidnimo intaa ka weyn baan ku tuhmayo, calool adeeg intaa ka badan baan ku tuhmayay. Kumaan tuhmaynin nin askari yar la ficiltami kara iyo nin askari yar iyo anaa madaxweynaha askari yar baa sharciga militarigaan marinaya, dabeedna dan naftiisa hadduu la baxsado reerkooda inuu taageeraan. Haddii caawa lagu duulo maanta halkaa dagaal ka dhaco, Hargeysan dagaalku ka dhacay. Waxaan waxyaalaan uga digayay ku jirtaa. War bal arrimaha lagala yaaban yahay bay ku jirtaan, kula dadku yar la yaaban yahay sida ninkaa loo xallii waayo. Caare qarandumis, qarandumisnimada iminka lagu eedaynayo, qarandumisnimada meelo badan bay ka socotaa, Caare keliya kama socoto, Hargeysa ka socota. Ninka xoolaha ummadda dhacaya, ninka musuqmaasuqa samaynaya, ninka corruptionka samaynaya, ninka xeerka waa cadaalad, waa qarandumis. Ninka kursiga ku danaysanaysa, yani xilka ku danaysanayo, waa qaranka u dumiyey. Gudintiisi baan maqlayna habeen walba uu ku goynay kaadh kaadh. Xabadda Caara way fogta hoose, anaga dabadeedii ka dhacaysa, waa shaqadheedu way yartahay.
Waatay Cali, ugu dambeyntii madaxweynuhu hadda haddii la taageero oo qolada mucaaradka mucaaradnimadeeda ay toosiyaan oo dhinaca waxtarka ay ka eegaan, shacabkuna taageeraan, ma kula tahay nin wixii Somaliland u baahnaa inta ka dhiman intuu xilka haya wax ka qaban kara?
De horta taageero ka dhimanba madaxweynaha Somaliland wuxuu doonuu yeeli karaa sharciyan, cid is hortaagi kartana ma jirto. Waa keli taliyaan weliba dee keli taliye sharci ah oo dastuuriya weeyaan oo la doortay. Isaga uunba ina hakranaya wax walba cid ka wax dadkeennan aniga kuri waxay u diyaarsan yihiin taageerid, taageerayaal, taageerayaasha dowladooda. Dadka saddex baan u qaybina, waxaan taageerayaasha dowladooda, ka qaybqaasha taageerayaasha tubta siyaasadeed dowladooda, ka qaybqaatayaasha tubta siyaasadeed dowladooda iyo isku hurdayaasha. Dadkeenu taageerayaal bay u diyaarsan yihiin, wax kastoo wanaagsan oo sameey way taageerayaan. Dee wax wanaagsan hadduu waxun sameeyana wayba iska aamusa, way iska dulqaadan ba iska samri. Isaga un bay jirtaa inuu wax wuxuu qabanayo maanta.
Waata intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeenii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkan aan ku wareysanaynay Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ah nin siyaasi ah, qoraan ah oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Culijooga oo barnaamijka idinla socodsiiye ah habeen kasta oo ah xad ah ama habeen kastoo Sabti oo xadii soo gelayso. Dib intaynu kulmi doono dhammaantii waxaan idin silayn nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Mahadsanid.